Xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ayaa waxa ay gaareen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdisalaan Timacade.
Iyadoo weli ay soconayaan diyaaradaha sida gurmadka dadka ay saameeyeen fatahaadaha, ayaa sidoo kale waxaa soo gaaray magaalada Baardheere ee gobolkan Gedo wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka badda dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano, agaasimayaal ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Soo dhoweyn kadib, waxa ay booqasho ay ugu kuurgalayeen xaaladda dhabta ee ka jirto meelaha ay fatahaaduhu ka dhaceen iyo beeraha webiga Jubba ay ku tageen booqasho ay ugu indhaindhaynayeen xaaladda dhabta ee ka jirta halkaasi. Xildhibaan Shaacir Sheekh Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqafaar Xasan Cilmi oo la hadlayay dadka ku jira kaamamka ayaa u sheegay in guud ahaan dowladda ay u taagan tahay caawinta dadkooda ay daadadku ku dhufteen.
Waan idin mahad celinaya sida weyne aad noo soo dhaweyseen. Haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii aan aragnay dhahay ku aragnayna waanu gudbin doonaa. Dowladduna way ka soo jawaabi doontaa markii, ma garanaysaa, wixii awooddeeda ah. Idinku laakiin waxaan isla idinku boorinaya had iyo jeer dadkan dhibaataysan oo walaalihiina ahoo, yacni dad oo yacni barakacyaasha ahoo bannaankan daadsan, waxa weeye idinkuna inaad caawisaan.
Siday wasiirka iyo xildhibaankaba sheegeen, dhammaan madaxdii dalka. Sidoo kale waxaanoo ku hadlaya afka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, wakiilna ka ah wasiirka, ahna gudoomiyaha guddiga fatahaadda uu nagala joogo wasiir Ow Cismaan Ow Libaax. Awal waxaan sameynay assessment, suu wasiirku sheegay. Waa kadib waxaan micnaha maana moodayn inay baaxadda beeraha iyo xaaladda ay jirto inay dhabtay saasaan ay tahay, laakiin riboodyada uu nala soo wadaagayay barasaabka iyo guddoomiyaha iyo arrimaha bulshadaba dhammaan iyo riboodyadii aan diyaarinaynay, waa micnaha way jirtay, way ka muuqatay sawirro uu noo soo direen magaalada gudaheeda, laakiin beer ahaan saan umaana moodayn iyo fatahaad inay xadkan ay jirto. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in aan laga soo jawaabi doono, annaguna saacad kasta aan diri doono waxyaabaha rasmiga ee ka jiro degmada. Waxaan sidoo kale, sida la sheegay, aan baraarujinaya, aad u baraarujinaya in la abaabulo magaalada gudaheeda, la abaabulo. Dad ganacsataa joogo, dad Ilaahay wax siiyey baa joogo. Waa in loo gurmado dadkan. Imtixaanku ma dhammaanayo ilaa laisu gurmado.
Xildhibaan Cismaan Libaax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka badda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa guud ahaan reer Baardheere ugu bishaareeyey in dowladda ay garab taagan tahay.
Salaan kadib, marka hore waxaa idin soo salaamaya madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo dhammaan xukuumadda idin soo salaamaysay. Reer Baardheero, hortataa iga guddooma. Mideedii kale waxa waaye, dhammaanta madaxdeena sare, dhibkan idinku dhacay dhammaan gobolladan fatahadda ka dhacday wuu idinla qaybsanayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Dhowaana madaxda sare waa idiin imaan doontataa, inaad ogaateen waa loo baahan yahay. Hadda waxaan soo aragnay dhibaatada ugu weyn aan soo aragnay waxay tahay beerihii oo ilaa iyo 160 motoor in ka badan la sheegayo in maaragtay webiga uu qaaday, oo webigiina bannaanka biyaha uu keenay, oo aad moodid meeshii webi labaad, webi saddexaad inuu samaysmay, dadkiina ay ka soo barakaceen. Dhibaatadan runtii midii aan filanaynay oo markaan Xamar aan joognay aan filanaynay mid ka weyn inay meeshaan ka jirto ayaan soo aragnay. Marka dowladdiina wixii tabara waa idin gurmanaysaa, wixii ma aragtay hadda bilow waaye. Diyaaraddii shalay la keenay aqabka ahaa iyo tan maanta la keenay, berrina midaa imaanaysaa. Marka waxa waaye dadkii soo barakayo hadda dadkan ku jiro ma aragtay bacahan oo ma aragtay eberka ah, in ma aragtay baca cusub iyo teendhooyin iyo waxaas loogu bedelo, wixii dhan waa la wadaa. Marka dambena waxaan u gudbaynaa raashinkaa u gudbaynaa. Dhibaatadaana waxa waaye Ilaah unbaa naga bixin kara. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga bixiyo.
Cabdisalaan Cabdi Xasan, telefishinka Som News, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.